Cashar ee aynu ka baranno buugga The Power of Discipline waa kow: disciplinku ama tarbiyadeynta naftu waa tallaabada koowaad ee guusha, qofkuna la-aanteed ma gaari karo xagga sare. Laba, inaad nafta u diiddo waxay rabto iyo waxay jeceshahay waa tallaabada koowaad ee inaad nafta si wanaagsan u tarbiyadayso. Dhaqanka joogtayntu isna wuxuu sidoo kale fure u yahay tarbiyadaynta nafta. Markaa waa inaad maalin walba nafta ku tarbiyadaysaa hawlihii ay ahayd inay qabato iyo dhaqanadii ay ahayd inay yeelato. Qiil raadisku waa cadowga tarbiyadaynta nafta. Inaad qiil u raadiso in wixii kuu qorshaysnaa aanad qaban, in dhaqankii ahayd inaad yeelato inaanad yeelanin, inaad qiil u samaysaa waa cadowga tarbiyadaynta nafta. Marka waa inaad nafta ku qasabtaa waxay tahay inaad qabato iyo dhaqankay tahay inaad yeelato. Shan, qoraagu wuxuuna leeyahy tarbiyadaynta naftu maha ciqaab, maaha ciqaab nafta la ciqaabayo, balse waa in nafta lagu hogaaminayo inay ku noolaato noloshii ay rabtay ee quruxda badnayd. Lix, oo ah casharka u dambeeya, tarbiyadaynta naftu habeenkuma timaado. Waa wax process qaata, waa wax wakti qaata, waa wax samir u baahan, wax joogtayn u baahan.